Wuxuu noo soo socday golahu shacabka ama baarlamaanku labadiisa aqal afar kala fadhi, waa kii shanaad. Waxaan filanaynaa khayr, waxaan filanaynaa iyadoo la dhammaystiro dastuurkii qaybaheedii dhimanaa, annagoo ka shaqeyna guddigii maaragtay doorashooyinka, shuruucdii doorashooyinka, si aan waddanka u gaarsiino doorasho. Doorashadaasoon jecelnahay iyadoo lagu soo daalay doorasho dadban, runtii waddanku aada ugu soo daalay, inta badan isqabqabsi iyo hubanti la'aan dalka u geliyo, ayaan waxaan rabnaa ama aan rajaynaynaa inaan gaarsiino doorasho qof iyo cod ah. Ajendayaal aada u fara badan ayaalo muhiim ah. Waxaa jira sharciyo, shuruuc martay akhrinta koowaad, kuwa maray akhrinta labaad oo akhrinta saddexaad keliya u dhiman tahay. Waxaa ka mid ah sharcigii caruurta, waxaa ka mid ah sharciga shaqadii shaqaalaha rayidka ah, waxaa ka mid ah shuruuc aad u fara badan runtii oo hadda noo taalo oo beri oo Axad ah keliya la maqan yahay. Maalinta Isniinta waxaa la qaybin doonaa shuruucda qaybta labaad iyo saddexaad. Sharcigii maalgashiga asaga laftirkiisa wasaaradda ganacsiga ama guddiga ganacsiga uu noo keenay iyo maalgashiga ayaa yaal. Shuruucda aad u fara badanaa taal. Xildhibaanada waxaa la gudboon ama guddigeena joogtada ah la gudboon in ay si ay dardargeliyaan, ay ka shaqeeyaan si aan u yeelano kala fadhidii hore na soo dhaafay aanu sharciyo muhiim ah aan u meel marin. Runtii haweenku maalintii dagaalka madaxweynuhu ku baaqay iyo inta ka horreysay waa ay garab taagnaayeen. Haddana waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa inay siday u garab taagnaayeen haweenku dagaalkay ku jiraan iyagoo ciidana, kuwa raashinka kariyay ku jiraan, waxay ku jiraan kuwa biyaha la kor taagan, kuwa dhiirigeliya, kuwa u gabya, kuwa u heesa. Intaa geesiyada ku jira furimaha haddaanay haween ku jirinin ma hirgaleen. Berrina waxaan furaynaa ama galabta aan ku rajo weynahay inaan furno U Hiili Qaranka oo in muddo soo socday, Wasiir Khadiija Raxmad Janna Allaha siino ay furtay Uga Hila Haweenka, haddana ay guddoomiyaha koowaad ee golaha shacabka Sacdiya gacanta ku hayso, oo in la derdergeliyo ayaan galabtana inaan qaybtiisii ugu dambeysa inaan furna ay tahay.